Haddaan helo sawirka waan soo dhigi doonaa. Islaan baa ay timiday, aad caloosha u xanuunayso oo ololeysay oo dee omeprazoolkii waxba jebin waayeen. Waxaan ku leeyahay sidan maahay, bal aynu eegno. Waan ku dhaadhiciyey, ugu yaraan lix toddoba nabar baa calooshii ku yaaloo kala duwanaa. Waan soo baxay markaan dhammaynay, iyadii inankaygi baan weydiiyey: "Hooy, maad isticmaashaa dawooyinkan aad hadda tirinaysaa, ibuprofenka, Reliefka, diclofenac iyo kuwii lamid ah?" Haa, kiniinka diclofenac oo jilib xanuun ay u qaadato ayay ilan bil dhan isticmaalaysay. Waa run hor habnololeedkeenii baa isbedelay. Kow, fadhigii baa farabatay, jimicsiyo waxba ma jiraan, dheefshiidka cuntada wuu xumaaday. Labo, waxaa la iska daldalanayaa dawooyin qalada oo intaan iska tegno farmasiga nooca doontaad ka iibsanaysaa, gaaska way kicin karayaan, saan sheegnay dawooyinkii hadda nabarada dhelin karayay. Cuntooyinkii wadaniga ahaa oo laga wada fogaaday oo waxay warshadi soo samaysay. Bal ka waran caano aynu cabno oo laleeyahay sanad bay meel ooli karayaan? Caanaha freshka 2 cisho hadday yaalaan maxaa ku dhacaya? Way isbedelayaan. Caanahan kale ee dukaanada aynu ka iibsano chemicals baa ka buuxa. Cuntooyinkan dukaanada iyo warshaduhu inoo sameeyeen chemicals baa ka wada buuxa. Taasi qayb weyn bay ka tahay in uu gaasku inagu farabato.
Nabad saaxiibayaal, meel kasta joogtaan iyo xilli kasta idin tahayba, waxaanu ku jirnaa oo aanu maxay heeday sii wadi doonaa mawaadiic caafimaad ee wacyigelinta aynu ugu talagalnay bulshada, kaasoo iska kaashanayeen telefishinka caalamiga ee Galayr TV iyo ururka caafimaad ee Fekabi Health Organization. Mawduucan wuxuu noqon doonaa mawduucii shanaad ee bulshada ugu talagalnay inaynu kor ugu qaadno wacyiga iyo ogaalka bulshada. Mawduucan maanta ka hadli doonaa waa mawduuca gastriga, oo ah mawduuc aada muhiim ugu ah bulshada, maadaama xanuunka gaastu bulsho ahaan uu aada inoogu badan yahay. Ana odhan karaba qof kasta oo Soomaaliyeed marun buu soo maray xanuunka gaasku. Doctoorka inoo diyaarka ah ee maanta saaxiib yaale nagala qayb ah inaynu wacyigelin bulshada u sameyno waa Doctor Cabdiqani Cusmaan Yuusuf, oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada uurku-jirta iyo beerka. Doctor Cabdiqani waxa uu ku tababartay cisbitaalada ugu waaweyn waddanka UK, waana xubin ka tirsan golaha sare ee dhakhaatiirta UK, Fellow of the Royal College, waana dhakhtarkii ugu horreeyay Soomaaliyeed ee xubin ka noqda guddida imtixaanada xanuunada uurku-jirta ee waxaweye UK MRCP exam. Doctor Cabdiqani, aad baan kuu soo dhaweyneynaa, waana ku mahadsan tahay aqbalaadan naga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Waana ku soo dhaweyneynaa. Waxaana doonaya inaan kugu horeysiiyo bal adigoo maxay heeday warbixin naga siin doonaa xanuunka gaaska wuxuu yahay, suu u dhaco, waxyaalaha sababa, waxyaalaha khatarteeda maxay kordhiya iyo sida loo daaweeyo. Waan kusoo dhaweynaa, doctor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Doctor Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsanahay inaan maanta waqtigan isla qaadano oon ummadana wacyigelin yaroo kooban ka bixino xanuunkan ay dad badan la dhiban yihiin gastriga. Waana salaamayaa bahda organizationkaaga aad hadda abuurteen waayadan dhow oo shaqo fiican qabanaya, iyo bahda Glide Media oo inoo facilitate garaysa ama inoo samaysay baahinta warkan. Aad baan u dhowahay, Maxamed.
Waad mahadsantahay, doctor, aqbalaadan naga aqbashay barnaamijka. Waana kugu soo dhaweynayaa barnaamijka inaad xanuunka gaaska bulshada aad warbixin fiican ka siiso.
Aad baad mahadsantay. Haddaynu si kooban ku dul marno marka xanuunka gaaska, oo aan runtii kelmadda aan idhaahdo dadka iska daaya ha odhanina mar walba gaas baa haya, waayo xanuuno badan ayaa ku dhex dahsoon magacan gaaska aynu leenahay. Laakiin haddaynu qaadano ka ay Soomaalidu gaaska ula jeedaan oo ah calool olol badan, calooshiyo iska dibiraysa, wax kululoo kor usoo kacaya, cuntadiiyo ka joogsanayaan, waxyaabo badan baa keeni kara. Waxaan u kala qaadnaa laba qaybood. Qayb ay keento bacteria nool oo ah ta ugu badan adduunka oo dhanna wada saamaysay dal iyo dibadba, iyo qayb ay keentay chemical caloosha dhexdeeda ka dhalanaya, oo ama ha noqoto acid caloosha soo dayso ama wax bile la yidhaahdo, bile acid oo caloosha dib ugu soo noqdo xameetida ka yimaada oo dad badan la dhiban yihiin. Marka midna waxa abuura bacteria, midna waxa abuura chemical, iyo mid saddexaad oo lagu dhex dari karo oo ah waxyaabaha aynu cunayno iyo dawooyinka qaarkood aynu isticmaalayno ay keenayaan. Marka sidaasaan u kala qaybinaa guud ahaan. Marka haddii aan bilowno kan ugu horeeya ee dee Soomaalida aadka ugu badan, wadamada soo koraya aadka ugu badan, inkastoo wadamada horumarayba jiro, waa bacteria caloosha ku dhalata oo loo yidhaahdo H pylori. Run ahaantii caruurnimaday bay nagu soo gashaa H pylorigu, muddo badanna way ku kortaa. Waayadii hore lama aqoonin, laakiin markii la ogaaday ayaa la gartay inayba qaybta ugu weyn gastriga iyadu ka mas-uul tahay. Waa bacteria aada u xun oo waayadan dambe daweynteediiba xitaa ay adkaatay oo dawooyin kala duwan loo isticmaalo.
Haddii la daweyn waayana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inay calooshii caabuqdo, inay calooshii nabara ku dhashaan, iyo marka dambe haddii ay muddo dheer ku jirto in loo aaneeyo xanuunka kansarka caloosha ku dhaca, stomach cancerka. Intiisa badan waxaa ka mas-uula bacteriadan. Marka bacteria marka la helo waa in la daweeyo, waa in la dabagalo ilaa intay ka dhammaanayso. Laakiin dadka waxaan ku leeyahay, marar badan waxay qaadataa dhowr koorso oo dawooyin la iska dabageegeeyo ilaa inta laga dilayo ay ka dhammaanayso, laakiin lagama hadhayo, waayo qofka ay ku hadho khatarada aan sheegnay buu wajihi doonaa. Kaas waa kaas oo ka bacteriyada. Kan kalena waxaa jira nimba dadku way kala duwan yihiin, way kala acid badan yihiin calooshooda. Qaar badan baa hyper acidity leh ama acid oo calooshooda ku fara badan tahay. De acidana waad garanaysaa, hadday halkan kaa taabato way ku gubaysaa, saasoo kale bay caloosha u gubtaa, nabarana u dhalin kartaa. Iyada dadka noocaasna de waa in mar walba acida laga yareeyo, oo dadkaasi waxay u badan yihiin dadka had iyo jeer odhanaya gaasku nagama tegayo. Waayo dee hadday calooshaada u dhalatay inay acid badan soo dayso, marka dawooyinka la joojiyo muddo kadib wuu soo laabanaya, inkastoo dee siyaabo kale loo kala daweyn karo. Ta saddexaadna waa dawooyinkan Dr Maxamed dee farmasiyada aynu ka daldalanno kaarjabinta u badan, ama ha noqoto ka ibuprofenka la yidhaahdo ama ka diclofenac la yidhaahdo ama mid relief oo madaxa xanuunka lagu jabiyo iyo kuwa lamida. Kuwaasina chemical caloosha inoo ilaaliya ayay yaraynayaan, kadibna acid baa u helaysa chance meeshii ay nabar ku samayso. Toos kaloo ah saddexaad ama afraadna de waa cuntooyinkan aynu sida qaladka u cunayno, cuntooyinka warshaduhu inoo soo sameynayaan, wixii dabiicigiiba laga tegey, saliidan faraha badan, waxaasoo dhan way wada dhalinayaan xanuunkan Soomaalidu aynu u naqaano gastriga. Calaamadaha lagu garto qofka xanuunkan aynu u naqaano gastriga, ta u horeysa horta waa calool olol badan. Ta labaad waa wax kulul oo soo kacayo ilaa dhuunti ku imanaya. Ta saddexaadna waa markuu nabarku yimaado, dee nabarkii aad dareemayso inuu ku qabanayo. Calaamadahaasa ugu badan. Iyo qofkii oo matag joogta a yeesha, cuntadii ka tega, calooshii markay acid ku badato ama nabarku ku dhasho way hafeefanaysaa. Haddii ay hafeefatana cunto yar markaad ku riddo dee ma xamilayso, ama way kugu sii xanuunaysaa ama waabaad soo celinaysaa matag ahaan. Calaamadaha qofka isku arka waa inuu dhakhtarkiisa la xidhiidho. Dhakhtarku markaa waraysi buu qaadanaya. Haddaba ta aan aad iyo aad had iyo jeer patientadeeda uga digo waxa weeye, markay albaabka kasoo galaan kelmadda u horeysa ay igu yidhaahdaan waxay: "Dhakhtar, gaas baan la dhibanahay." Waan ku idhaahdaa: "Waa saxe, bal horta ma yaanan magac u yeelin waxa ku hayee, calaamadaha aad ka cabanayso uun ii sheeg." Marar badan oo waxaa jiri karto, halkan waxaan ka wadaa xanuuno kale, kuwo khatara iyo kuwo fududba oo calaamadahan le baa jira. Xanuunada kansarka qaarkood calaamadahan ay leeyihiin, qofka halkan unbaa xanuunaysa oo ololeysa. Marka waxaan ku idhaha dhakhtarkaaga u sheeg uun sidaad u xanuunsanayso, isna ha ku waraystee, madaxa iyo ha u gelinin dhakhtarka gaas baa haya. Dhakhtarkay u taallaa marka uu ku waraysto inuu kala saaro, war waxani ma wixii gastrigaan u naqaanayba mise waxa weeyaan wax kale oo ku hoos jira. Haddaan tusaale ku siiyo, hadda 3 cisho ka hor wallaahi inan baa ii yimiday. Wuxuu yidhi: "Laabti bay ololaysa tan iyo xalay, waan seexan waayey. Markay saqda dhexe ahayd baan farmasiya agteeda tago, irbadii gaaska igu mid ku yidhi, way iga jabi weyday. Waxaan isiri yidhi dhakhtar Cabdiqani xilligaa ma u tagtaa? Haddana waxaan idhi, waxba ha tegine, subaxuun imo." Marka markaan waraystay kolkiiba way ii cadday xanuunkan inuusan maanta gaas ahayn, isagu wuxuu ka cabanayay xanuun laabtan ah. Isla mirarkiiba markaan saarnay ECG-gii wadnaha, shaybaadhadii wadnaha, ninkan waxaa haya kusoo xinjir baa ku booday wadnaha, heart attack. Maalintii ku xigtay baa Hargeysa dhexdeeda ayaa xididkii lagu kala furay. Taas waxay ka dhigan tahay tusaalaha ah caloosha kastoo sidan ku xanuunta, laab kastoo ku olosha, gaastari maahee. Aduu dhakhtarka u sheegun wixii ku haya, dhakhtarkaa kuu kala saari doona. Marka sideen u baadhnaa wey su-aasha ku xigta. Marka la wareysto ee dhakhtarku ku qanco inuu waxaan iyo wax yahay gaaska aynu Soomaalida u naqaanay uu yahay, way fududahay baadhidiisu. Waxaa la kala saarayaa un ma acid wixii baa ku jira oo meesha fara badan oo calaamadaha qofku ka cabanaya baa laga garanayaa, mise bacteriyadii baa meeshii ku jirta. Bacteriyadana sida ugu fudud ee laga heli karo waa qofka saxaradiisa oo la eego. Saxarada marka la eego waa la arkayaa gobol yar oo kasoo baxay. Haddii markaa qofkan aan ka shakino inuu nabar leeyahay oo nabar ku dhalisay, ama ay xanuunadii cuslaa isku bedeshay, ama hawshiisan la yaro fahmi waayo, ta ugu fiican lagu eegi kara waa endoscopyga, tuumbada caloosha lagu dhaadhiciyo. Calooshii baa marka la arkayaa, gaasku intuu leegyahay la arkayaa, nabar miyay samaysay, ma kansar bay isku bedeshay, ma waxyaabo kale baa jira oo aynaan marka horeba inaga qarsoonaa. Marka baaritaanada ugu muhiimsani waa shaybaadhka iyo tuumbada caloosha lagu dhaadhiciyo. Marka la helo xanuunka kadibna dawadiisii way fududaanaysaa insha Allah.
Doctor, waxaad ka warantaa bulshadeena Soomaaliyeed xanuunka gaastu aad buu inoogu badan yahay, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba aad baa looga cabanaya.
Maxaad odhan kartaa baa sababta ay u tahay inaga bulsho ahaan bulshooyinka kale markaan u eegno aynu kaga badannahay xanuunka gaasta?
Maxamed, waa su-aal aad u wanaagsan oo waxa hadalka adaaba ku dhuftay rugte. Waxa ii soo galaa caruur yar oo 4 jir ah oo ku dhaha, "Adeer, sideed u xanuunsanaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Gaas baa i haya." Marka midi horta waxa weeyaan calooshii xanuuntaba, si kastay u xanuuntaba, laabtii oloshaba, si kastay u oloshaba, waxaynu u naqaanaa gaas. Tusaalihii hadda aan ku siinaya, inankii wadnaha lagaga soo booday wuxuu islahaa gaas baa ku haya. Oo marar badanoo waxaa jirta waxaan patientku uu ka cabanayo una actually gaas hayna, wax kale weheliyaan. Taana sidaan kuu yara taabtay, dhakhtarkaa laga rabaa inuu kala shaandheeyo. Haddaba haddaynu usoo noqon su-aasha dhabta ah, maxaa inagu badiyey? Waa run hor habnololeedkeenii baa isbedelay. Kow, fadhigii baa farabatay, jimicsiyo waxba ma jiraan, dheefshiidka cuntada wuu xumaaday. Labo, waxaa la iska daldalanayaa dawooyin qalada oo intaan iska tegno farmasiga nooca doontaad ka iibsanaysaa, gaaska way kicin karayaan, saan sheegnay dawooyinkii hadda nabarada dhelin karayay. Cuntooyinkii wadaniga ahaa oo laga wada fogaaday oo waxay warshadi soo samaysay. Bal ka waran caano aynu cabno oo laleeyahay sanad bay meel ooli karayaan? Caanaha freshka 2 cisho hadday yaalaan maxaa ku dhacaya? Way isbedelayaan. Caanahan kale ee dukaanada aynu ka iibsano chemicals baa ka buuxa. Cuntooyinkan dukaanada iyo warshaduhu inoo sameeyeen chemicals baa ka wada buuxa. Taasi qayb weyn bay ka tahay in uu gaasku inagu farabato. Talabaadna waxa weeye bakteeriyada aan kuu sheegayay oo adduunka oo dhan aada ugu farabadatay, gaar ahaan wadamada soo koraya oo isku dhowaanshaha dadka iyo sanitationka, nadaafadda inagu yara hooseysa wadamada soo koraya ay sabab ka tahay. Marka anigu waxaan u aanayaa saddex. Mid waa cuntooyinkeen khariban aynu cunayno, midna waa fadhigeena badan oo dheefshiidkeeniiba inaga wada xumaanayo, midna waxa weeyaan bacteriadan H pyloriga la yidhaahdo oo aad iyo aad inoogu fara badan. Runtii cisbitaalka yaga City Hospital diraasad baan ku wadnaa, waadhowna waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, gaaskeenna maxaa keena, bacteriadeena sidee loo daweeya iyo intee qabta bacteriadan H pyloriga la yidhaahdo dadka noo yimaada.
Doctor, waxaad ka warantaa, marar badan waxaa dhacdaa qof baa laga helaya H pylori bacteriadii, deetana waxaa dhacaysa daawooyintii baa loo bilaabaya eradicationka ee keenaysa inay cirib tirto bacteriada. Waxaa dhacaysa in qofkii aanay, maxay ahayd, gaastii aanu ka bogsanin. Talo maxaa sababtahay? Ma tayada dawada? Ma waxa weeye in waqtigii saxda ahayna qofku dawadu soconayn baa? Maxaa talo, maxay xagee ay dhibaatadu ka jirtaa?
Maxamed, waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Sababo badan bay leedahay sidaan anigu u arko. Midi waxa weeye xanuunkan H pyloriga la yidhaahdo adduunka o dhan baa ka qayliyay, innaga keliyata ma aha. Runtii bishii sagaalaad hadda la dhaafay waxaan ku casuunaa shir H pyloriga Yurub ay uga shirayso, Talyaaniga ka dhacayay. Sababo yaroo gaara waan tegi kari waayey, oo warbixin aan research aan ku sameynay ayaa lana yidhi bal keena idinkuna. Waxa laga hadlayay adduunkii oo dhan baa ay dhibtani jirtaa, oo waxaa jira bakteriyadan maadaama bini aadanka intuu jirayba ay soo jirtay, dawooyin badan oo aynu isticmaalno way la qabsatay. Taana waxaa keenaya patientadii oon dawooyinkii loo qoro toos u dhamaysanan, dhexda ku kala joojinaya qaarkood, way la qabsanaysaa, way iska celinaysaa marka dambe. Waxaa keenaya qofkii oon de xilligii la rabay inuu soo noqdo dib loo jagarayo kadib dhacaya oo inay bogsatay iyo in kaleba la ogaanaynin. Iyo waxaa keenaya in aan dabagalkii la dabageli lahaa xaggii patientada iyo xagga dhakhtaradaba aan ka yaraa sidii saxdii aanan u samaynin. Laakiin factorka ugu weyn ama sababta ugu weyni ee bakteriyadan ay u dhiman laadahay inaga keliya maaha, dawooyinkeena xunna maaha. Runtii wadanku hadda, waagii markaan imanayay wadanka waxaas lahaa waxba ma yaalaan. Dawooyinku way fiican yihiin intooda badani. Waa laga helaa dawooyin quality leh. Ee bakteriyadan ayaaba baratay inay dawooyin badan iska celiso. Marka waxaa loo baahan yahay kolba in mid lagu dayo. Difaaca koobaad baan idhaahnaa iska celin kartaa, qaar way kaga baxdaa. Difaaca labaad baa laisla tegi karaa, difaaca saddexaad, difaaca afraad. Waxa weeyaan dawada iyadii baa madax adkaatay.
Doctor, waxaad ka warantaa dawooyinkan xanuun baabi'inta loo isticmaale la yidhahdo NSAIDska, ay ka mid tahay ibuprofenta iyo diclofenactu, dadkiinu aad bay u isticmaalaan. Door intee leeg bay ku leedahay in, maxay ahaydey, ay gaas ku keento dadka?
Door weyn bay ku leedahay. Weliba iyadu gaas gaara bay keentaa oo isla markiiba nabara bay samaysaa. Qof kasta kuma samayso, laakiin dadka qaar waxaa jira cilmiga Ilaahay, dad joogto u isticmaalan waxba ku noqonin, iyo dad 2-3 cisho, wiig keliyaasta isticmaalaya oo caloosha wada nabara noqonayso. Maalin dhaweyd, haddaan helo sawirka waan soo dhigi doonaa, islaam baa ay timiday aad caloosha u xanuunayso oo ololeysay oo dee omeprasolkii waxba jebin waayeen. Waxaan ku leeyahay sidan maahay, bal aynu eegno. Waan ku dhaadhiciyey, ugu yaraan lix toddoba nabar baa calooshii ku yaaloo kala duwanaa. Waan soo baxay markaan dhammaynay, iyadii inankaygi baan weydiiyey, "Hooy, maad isticmaashaa dawooyinkan Aad hadda tirinaysaa ibuprofenka, Reliefka, diclofenac iyo kuwii lamid ah. Haa, kiniinka diclofenac oo jilib xanuun ay u qaadato ayay ilan bil dhan isticmaalaysay. Hooyadii dawadii baan siinay. Muddo kadib haddana sumadii waan ku celiyey si aan u hubino in ay nabaradii wada bogsadeen. Haddii aan janisna waan soo dhigi doonaa, nabaradii way wada bogsadeen. Marka door weyn bay ka qaataan. Weliba dee sida dadkan iska qaadanaya, waxaan ku nidhaahnaa qofka u baahan, dad u baahani way jiraan oon jilbihii ka kici kareen haddii ay joojiyaan, waa inay mar walba la qaataan dawada gaaska ay sii dejisa. Waayo, sababtu waxay tahay, sidaan bilowgii hore yara taabtay, dawooyinkan hadda sheegtay, NSAIDska lasku yidhaahdo, ibuprofenka, diclofenaca, Reliefka, naproxenku ay ka mid yihiin, waxay ay la falgalaan oo ay joojiyaan dheecaan yaroo caloosheena dahaadha oo acida inaga ilaaliya. Kii markay meesha ka xidhaan, acid waxay helaysaa chance ay ku gubto meeshiina nabar u yeelayso. Haddii qofku uu muddo dheer qaadanayo, dee dhakhtar u qoray inuu iska qaato maaha qofku. Dan waxaan mar walba kula taliyaa inuu xitaa dhakhtarka, inuu patientku xasuusiyo dhakhtarka u qoray, dawada acida ma la qaataa? Jawaabtuna waa haa. Inta aad dawooyinkaa wado, waxaa fiican dawooyinka omeprazolka, lansoprazolka inaad la qaadato, laakiin de marka hore aad la tashato dhakhtarkaaga.
Saaxiib yaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Doctor Cabdiqani aad buu mahadsan yahay. Waxaanu weydiin doonaa su-aasha ugu dambeysa dhakhtarka oo ay ku saabsan wacyigelintan ugu talagalnay inay bulshada gaarsiino ee xanuunka gaaska. Su-aasha waxay noqon doontaa, doctor, waxaad ka warantaa, maxaad fariin u diraysaa bulshadu balse xanuunka gaasta uga hortagaan?
Waa sax weeyaan, waa runtii wax laga hortegi kara baan anigu u arkaa xanuunka gaaska. Midi waa cuntada isu qofku hagaajiyo oo dee milixda badan, suugada badan, saliidda badan iyo cuntooyinkan warshaduhu soo saarayaan inuu kasoo hadalnay uu yareeyo, cunto wadaniga u bato. Midna waa jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqa. Jimicsiga iyo dhaqdhaqaaqu caafimaadka nooc kasta wuu wanaagsan yahay, xataa dheefshiidka. Ta saddexaadna waa dawooyinkii hadda aynu ka hadlayno, oo waxaan dawo dhakhtar kuu qorin inaadan qaadan. Ta afraadna waxa weeyaan ugu muhiimsan, Dr. Maxamedow, ee aan rabo ummaddu inay maanta inaga dhegeystaan, inaanu qofku odhan gaas baa ihaya, weliba dadka da-doodu yara weyn tahay, waayo xanuuno badan baa isku hoos qarin kara. Marka dhakhtarkaaga u teg, haddaad calaamadihii aynu ka hadalnay dareento, u sheegun sida lagu hayo. Dhakhtarkaagu su-aaluu ku weydiin doonaa, isagaa kuu kala shaandhayn doona inuu waxaanu gaastri yahay iyo inuu xanuuno kale yahay. Hadduu xanuuno kale laga yara shakisan yahay, baaritaan dheeraadaad mari doontaa. Marka mar walba la tasho dhakhtarka, dawadana sida lagugu qoray u qaado.
Doctor, aad baanu kaaga mahad celinayna anaga iyo bahda Galaydh TV warbixinta kooban ee maxay ahayd bulshada aad ugu talagashay inaad gaarsiiso muc iyo miisaankaba leh. Aad baanu kugu mahad celinaynaa.
Aad bay umahadsan tahay adiga iyo bahda Galaydh TV ba.